Halkani waa gegida ciyaaraha degmada Xeraale. Indhahaagu waxay qabanayaan boorka iyo siigada kasoo kacaysa gudaha garoonkan. Guud ahaan muuqaalkan waxaad ka dheehan kartaa duruufta iyo dayaca ka muuqda garoonkan. Waxa uu hiil ka sugayaa bulshada degmada Xeraale iyo guud ahaan Galmudug. Rajadiisu ma badna oo haatan akoonno u furan iyo cid u maqani ma jirto. Galabta ciyaar farshaxamaysan ayay kusoo bandhigeen garoonkan Juniorta FC Dhagabadan Xeraale iyo Juniorta FC Xidigaha Huurshe oo ku dhowaad 50 kilomitir usoo safray kulan ciyaareedkan. Keliya kulankan uguma horeyso ciyaar ay wada ciyaaraan kooxaha kasoo kala jeeda magaalooyinka Huurshe iyo Xeraale, oo horey waxaa loo qabtay kulamo la xiriira isdhexgalka bulshada oo ay lafdhabar u tahay dhalinyarada sboortiska. Cabdinaasir Cabdinuur oo ka mid ah Juniorta FC Xidigaha Huurshe iyo Maxamuud Cabdulaahi oo ka tirsan Juniorta FC Dhagabadan Xeraale ayaa dareenkooda ciyaarta ku aadan inoo cabiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Cabdinuur. Waxaan ka socdaa tiimka FC Xidigaha ka dhisan degmada Huurshe. Halkaan galabta Xeraale waxaan u nimid kulan ciyaareed isdhexgal bulsho ah. Insha Allah guul baan rajaynaynaa inaan ku badinay 3-0, 3 gool iyo 0.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi, mid ka mid a tiimamka dhalinyarada degmada Xeraale. Halkan maanta waxaan ku dheelnay kulan isdhexgal bulsho ah oo aan kula dheelnay dhalinyarinta, sidoo kale mid ka mid a tiimamka degmada Huurshe. Waxaan rajaynaynaa in guul wacan baan rajaynayna. Anigu ciyaartu hadda haddaan ololeyno, annaga ayaa guulka mar kasta waan filanaynaa, laakiin ma aqaan inta ku badan karno.
Bashiir Isxaaq Aadan oo ka mid ah dhalinyarada sboortiska garoonkan mar walba ku ciyaara ayaa walaac ka muujiyey baahida ay u qabaan inay garoonkan dayactir u helaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Isxaaq Aadan Barre, ku sugan degmada Xeraale, kana mid ah dhalinyarada isboortiga degmada Xeraale. Goobta aan galabta joogo waxaa weeye waa Stadio Cali Dheere oo ah garoonkii degmada. Saan u nahay dhalinyarada isboortiga degmada Xeraale, dayac aad iyo aad u weyn baa ka muuqda. Dayacaasoo ah in aan mararka qaar meesha ay godad leedahay oo garoonka hadda la gaday oo hadda la falay, godadkii inaan ku dhacno aan halis ay u tahay inaan ku jabno. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda isboortiga Galmudug hogaaminaysa inay dayacaas wax nooga qabtaan. Sidoo kalena waxaan ku dhiirinayaa oo ayaguna usii sheegayaa madaxda degmada, siday sheegeen xildhibaanada Galmudug, wasiirada kuwa nagu matala, maamulka degmada, inay nala garab galaan hawshan oo ay si dayacaas iyo waxaas naga muuqda ay nooga meelmarin lahaayeen oo ay nooga soo saari lahaayeen garoon aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u fiican, insha Allah biidnillahi kariim.
Xuseen Cali Xuseen, magaalada Xeraale.